Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka CBA TV. Hadahan oo kale waxaad daawataan barnaamijka caafimaadka, toddobaadkiiba hal mar ayaad daawataan. Toddobaadkan wuxuu idinkaga imanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Alaba barnaamijka caafimaadka waxaan kaga hadalnaa xaaladaha kala duwan ee dhanka caafimaadka. Toddobaad kastana waxaynu kusoo qaadanaa mid kamid a mawduucyada muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu ku faaqidi doonaa, bulshadana aynu ku bari doonaa cudurka loo yaqaano cholesteroolka. Marti waxaa barnaamijka iigu ah Doctor Mustafa Yuusuf Axmed oo ku takhasusay cudurada guud. Ugu horeyntii, Doctor Mustafa, waa ku mahad celinaa, kusoo dhawo TV-ga CBA TV iyo barnaamijka caafimaadka.
Aad baan ugu dhowahay oo u mahad celinaya CBA shaqada ay u hayaan bulshada iyo wacyigelinteedaba.
Waa tahay, aada umahadsan tahay. Hagaagi daawadayaal, si toos ayaan barnaamijka iskaga gudageli doonaa. Ugu horeyntii doctor, waxaan doonaynaa bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamida dhegtun bay ka maqleen cholesterol. Bal ugu horeyntii waxaa sharaxaad guud naga siisaa, waa maxay cholesterol?
Cholesterol horta wuxuu ka mid yahay jirka waxyaabaha uu ku dhisan yahay ama uu ku shaqeeyo ama qeyb aada u muhiim ka leh hab dhismeedkiisa iyo waxyaabo badan oo uu isticmaalaya jirka uu ka mid yahay. Soomaalidu waxyaabahay u taqaano waxaa ka mid ah ama waxyaabo qaar ay ka fahamsan tahay cholesterolkii cudur magaciisna ay u qaataan. Cholesterol waa maado ka mid ah maadooyinka nafaqada jirka ku jirto, cuntooyinkana laga helo, inkastoo haddii uu bato uu keeni karo cudur ama haddii jirkii qaabkii uu u maamulayay uy wax iska bedelaan ay ka imaan karta iyadana cudur. Marka cholesterol waa nooc ka mid ah dufanta, wuxuu qeyb weyn ka qayb qaataa unugyada jirkeena sameysanka ay ka sameysan yihiin, dheecaamada jirka laga soo daayo, shaqooyinka jirka ka dhacaya, isku gudbinteeda iyo fariimaha la isticmaalayo aad ayuu uga qayb qaataa. Marka waa maado aada u muhiim ah. Haddii jirka maareyntiisi ay wax iska bedelaan ama cudur ku imaato, ama haddii uu batana, ay u keeni karto cudurro badan jirka, ee ugu horeyso cudurrada ku dhaco xididdada dhiigga, wadnaha saameyn kara, sokorta kicin kara iyo cudurrada kale.
Waa hagaag doctor, aada umahadsan tahay. Dabcan waan rajeynayaa in ay daawadayaashu in badan oo kamid ah ay garteen cholesteroolka iyo asliyan waxa uu yahayba. Doctor, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su-aal kale, taasoo odhanaysa: imise nooc baa loo qeybiyaa cholesteroolka?
Cholesterolka markii laga hadlayo jirka qaabka ugu jiro iyo qaabka loo uu la macaamilo jirka iyo midka u nuguleysiinayo in cudurka uu faafo ama cudurrada halista sida wadnaha iyo xididdada ku dhaca keenayo, marka la fiiriyo waxaa loo fiiriyaa dad mid lagu magac daro loo yaqaano erey bixinta caafimaadkana u isticmaalaan la dhaho bad cholesterol iyo mid la dhaho good cholesterol. Erey bixintaas oo ka imaatay badanaa markii cholesterolka laga hadlaya, sidiisaba jirka wuxuu kusoo galaa ama inuu cuntada la cunayo uu kaaga imaado ama in beerkeena isaga uu sameeyo. Dufantii la sameeyey ama cunto iga soo gashay markay dhiigga raacdo kadib, faa'iidadii laga lahaa laga gaaro, jirka uu isticmaalo, wixii dheeri ahna waa laga soo celiyaa. Hadba mar cholesterolka nooca mar walba dhiigga jirka aadayo, ku badanayo, ku harayo, waxaa loo aqoonsadaa inuu yahay bad cholesterol, maadaama uu xididada dhiigga hadduu ku haro, uu ku bato, uu keeni karo inuu xididka xirmo, culeyska cudurrada aan filaynin uu keeno. Midka laakiin ka shaqeynaya cholesterolka dheeriga ah in jirka had mar walba laga soo daabulo oo loo soo celiyo beerkii si maxaa la dhahaa jirka loogu yareeyo khatarta uu keeni lahaa cholesterolka. Waxaa badanaa loo asteeyaa marka borotiinada qaado. Marka cholesterolka waa dufan, dhiigga kuma socon karo, borotiina qaado. Borotiinadaasaa loo asteeyaa iyagoo lagu kala magacaabaya LDL oo low density lipoproteins, kuwaasoo ah kuwa bad cholesterolka ama kuwa dhiigga dhankiisa aada, iyo HDL oo kuwa ah high density lipoprotein oo kuwa dhiigga kasoo raraya, kasoo qaadaya oona keenaya in beerkii loo soo celiyo si loo yareeyo khatartii cholesterolka ka imaan lahayd mar walba.
Waa tahay, sidaad ka dhawaajisay cholesterolka labaad u qaybisay, waxaad sheegtay in qaar kamid a cunooyinka la isticmaalo ay keenaan. Haddaba bal waa kuwa cuntooyinka keena cholesterolka?
Aad iyo aad. Hal qodob oo muhiim ah jira dadka oo aada isugu khaldaan oo cholesterolka in la isticmaalo, la cuno, sidiisa faa'iiduu leeyahay, jirka wuu u baahan yahay, baahi loo qabo waayo. Maalin walba cuntooyinka aan qaadanayna waa inay cholesterol qayb ka ahaataa, laakiin waxaa jira noocyo halis iyo keeni kara ay ku badan tahay ama ii badin karo cholesterolka dhiiggayga ku harayo.
Iyo kuwo ii fududeynayo in cholesterolkii dhiiggayga uu ka yaraado, waxyaabihii ugu baahnaan uga faa'iidaysto. Cholesterol oo dhan ma ahan mid xun. Tan labaadne, midda kale oo iyadana muhiimka waxaa waa cholesterol jirka u baahan yahay. Haddii uu ku batane, Ilaahay wuxuu u sameeyey qaab uu u saaro. Haddii qofku uu leeyahay exercise routine iyo activities uu badan yahay, wuxuu raba ha qaato, cholesterolkaas jirka wuu yareyn karaa. Cunooyinka markaa soo daadegno, cunooyinka ugu halista badan oo aadka ay ugu badan tahay dufanta khatarta leh waa cunooyinka hilibka gaduudan, red meatka, oo hilibka xoolaha oo dhan ah, qaybtiisa kuruska leh, dufanta leh, ee welibana siiba aadka u tahay. Amount badan haddii laga qaato, dufanta aaday u badanaysaa, halka hilibka cad sida malaayga iyo doorada aad ugu yar tahay. Ukunta dufan waa leedahay, subaga dufan aad u badan uu leeyahay. Ukunta dufanteeda waa loo baahan yahay, necessary waa, aad loo isticmaali karaa, laakiin haddii numberkeedu bato, dufanteeda may badane. Kuwa fiican oo aad loo isticmaali kara yogurtka kamida, cheeseka waa la isticmaali karaa, laakiin hilibka gaduudan iyo subaga iyo aad ugu badan dufanta bad cholesterolka ah, dhib badanna uga imaan karaa qofka.
Nooca labaad oo ah midkii bulshadu sugayaan waa tilmaamtay inuu beerka keeno. Noocaas isagana bal sharxaad naga sii.
Jirka bini aadanka, maxaa la dhahaa, cholesterolka waa uu samaystaa. Markii laga hadlayo cholesterolka faa'iidaduu leeyahay iyo halistuu leeyahay iyo cunooyinka iga soo galaysa, waxaa muhiim ah hal mar in la isla fahmo wareegtada uu ku jiro ama cycleka uu maro cholesterolka mar walbo. Aniga marka hadda maanta cunto qaato, cuntadii markaan cuno, waxay cuntadii tegaysaa dheefshiidka, calooshay mare. Caloosha waa la shiidaa. Markii la shiido, waxay mare intestineska mare, xeedmahay tage. Xeedmihii kadib waa laga soo nuugaa, kadib beerkaa la keenaa. Beerka marka asiga marka wuxuu sameynaa inuu process gareeyo, kadibna uu borotiinadii qaadi lahaa raacsiiyo, xididada dhiigga ay raacaan, kadibna jirka meesha uga faa'iidaysan lahaa uu tago. Hadba marka dufanta isoo gashay xaddigeeda aa ii xadidayso inaan mid kala samaysto iyo in kale. Haddii dufanta isoo galaysa jirka isoo galaysa ay tahay mid aad u fara badan, jirka wuxuu ku qasbanaya dufanta asiga uu sameynaya inuu yareeyo. Haddii laakiin dufan jirka aysan soo galin, aniga maxaa u baahanahay? Dufanta jirkayga wuu u baahan yahay, asigaa sameysanaya. Marka haddaan usoo noqono midda wanaagsan iyo midda fiican, markii laga hadlayo jirka gudihiisa markii lagu jiro iyo markii cunnada loo imaado, way kala duwan tahay. Jir gudihiisa markaa ku jirno, waxaa lagu qiimeeyaa borotiinada qaadaya, nooca qaadayso dufanta qaadayso. Borotiinada loo yaqaano low density lipoprotein waxay ka qaadaan dufanta beerka, waxay u gudbiyaan jirka oo dhan. Haddii ay ayaga dhiig inta la fiiriyo lagu arko inay lipoproteinska noocaas ay aad u sareeyaan, macnaheeda maxay iga tarjumay? Dufantii inay dhiigayga ku badan tahay, aysan beerka iyo meeshii la rabay in la bedelo, la ilaaliyana aysan jirin. Dufanta dhiigga hadday mar ku badatana, maxaa ku xigo? Waa iskorkore dan, maxay dhisaya marka? Derbi oo xididka ciriirinayo. Ama haddii nooca HDL uu dhiiggayga ku badan yahay, kaas maxaa sheegnay? Dufantii muxuu ka qaadaa? Xididku ka aruuriya, muxuu geeyaa? Beerka. Macnaheed maxaa marka? Xididadeedii maxaa laga ilaalinaa? Dufantii fadhiisan lahayd. Taas horta waa qaabka beerka uu u maareeyo. Ama cuntooyinka la cunaayo laba nooc, dufanta laba nooc ay ugu samaysan tahay: saturated fat iyo unsaturated fat. Markii aan ka hadlayo unsaturated fatka, weliba nooca monounsaturated iyo polyunsaturatedka, waa dufanta aadka u fiican uu jirka ka faa'iidaysan karo, aanan badana aanan keenin, cilmi baarisyaduna ay xaqiijiyeen, cudurrada wadnaha iyo lama xiriiriyo. Waxaa ugu caansan omegaha oo kale iyo yogurtka oo kale, cheeseka mararka qaar waa laga helaa. Kuwan kale oo polyunsaturatedka ah, ayaga waa kuwa lala xiriiriyo, aad xiriir la leh cudurrada wadnaha iyo cudurrada xididada dhiiggaba saameeya. Mar walba ee marka dufanta noocaas ay badato, jirka waxay u keenay deposition, inay haraadi ku noqoto, ay aruursato, aruursato, aruursato. Hadday is aruurisa marka, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya marka dufanoo badatay waxaa yaraanayso dufanta. Hadday mar badato, waxaa yaraanayso jirkeena xakameynta uu xakameyn jiray sokorta. Sokorow isla marka ka imaanaya. Dufanoo badata maxaa imaanaya? Xididada dhiigga inay xirmaan. Beer kuwa galaya xirmi karo, wadnaha kuwa galaya xirmi karo, keliyaha kuwa galaya xirmi karo. Dad badan oo kamid a bulshada waxaa ku dhaco keliyahoo fashilmay. Mararka qaar waxay ka imaan karaan dufan xididka saameyn ku yeelata. Waxaa uga badan oo uga caansan, aad u dhacda badanaa, wadnaha xididadiisa.
Dufantii badanaysa is aruursanay wadnihii, hadhow kadib marka neefti qofka uu weynaa, wadnihii awoodiisa waa daciife, jirkii ma ku filnaan karo. Dufanta marka aan ka hadlayno saameynta le maxaa waaye? Mar walbo polyunsaturated fatska waaye. Kuwaasa aad cuntooyinka ay ku badan yihiin ee u dhib badan tahay, siiba hilibka gaduudan, subaga, kuruska hilibaha leh. Hilibkaas saameyn badan uu leeyahay. Hilibka noociisa jiirka ah hadduusan badnayn waa la qaadan karaa, ukunta waa la qaadan karaa ayadoona nambarkeeda badnayn. Haddii badan tahay ayada naftarkeeda dufanteeda badan. Omega 3, saliida macsaradoo kale fiican tahay. Dufanka laga heli karo dufanka fiican kuwaas waay, halka kuwan kale ay yihiin kuwa halista badanaa keeni karo.
Wata sidaad ka dhawaajisay, dabcan qof walba waa mar uu ku ziyaaday iyo mar uu ka naaquso oo hadba dheefshiidkiisa ku xidhan sida noo cadaysay. Xidhiidh intee leeg baa ka dhexayn kara kolestaroolka iyo hooyada uurka leh?
Aad iyo aad. Hooyada uurka leh nafaqooyinka dhanba waxay u baahan tahay fiiro gaara in mar walba lagu fiiriyo, ha ahaado cholesterol ama ha ahaado nafaqo kale. Waa iyadii iyo naf kaloo ku dhex nool hooyadii, xiriir gooniya la leedahay, mar walba in la fiiriyo u baahan. Hooyada uurka leh cholesterolka saameynta uu ku yeelan karo, hooyada haddii ay leedahay cholesterolkeeda aad uu u sareeyo, lipoproteinskii bad cholesterolka xambaarsanaa aad bay u sareeyaan, waxay saameyn kartaa oo ugu horeeya. Mar walba waxaan ka hadlayna maxaa waaye? Dufanta aan qiimeynayna waa tan ku badan xididdada dhiigga. Haddii xididdada dhiigga dufanteeda aad ay u sareyso, macnaheedu maxay tahay? Xididkii hadduu dufan dhex fadhiisato way iskorkorfuure, wax loo yaqaano plaque ay sameysanaya dhow. Xididkii waa kana, for example, dufanaa imaata, way fuusha, mid kale, mid kale, maxaa ka soo haray xididkii? Intaas bisaa ka banaan, dhiiggiisuu gudbaa. Ilmaha fetal stress waa u imaan karaan. Dufanta badan cunuga overweight way u keeni kartaa, hooyadii culeyskii ay qaadaysa waa kusii badanaa. Laakiin tan ugu halis badan oo more dangerousna waxaa waaye inay ibidii iyo xiidadii cunugii quudin lahaa ay saameyso. Mar walbo hooyooyinka waxaa jirta xaalad aada loola xiriiriyo loo yaqaano calcified placenta oo hooyooyinka ku dhacdo, ibidii ay aada u adkaato. Waxyaabaha keena oo ugu muhiimsan waxaa waaye cudurrada xiidada dhiig ku dhaco, ugu horeeya dhiig karka, sokorta, cholesterolka naftirkiisa uu saameyna. Marka ibidii hadday adkaato, cunugii halka meel, halka il uu haysto uu ka noolaanaya waaye. Haddii marka halka il uu ka noolaanaya cunugii la waayo, cunugaas marka halis uu gala, fetal stress aa imaan karo.
Waa tahay, aada mahadsan tahay, doctore. Doctor Mustafa, marka la eego bulshadeena Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyey cudurrada dhaxalka ah ama dadka la nool ayaa kusoo badanayay, tusaale ahaan dhiigkarka, sonkorta iyo waxyaabaha lamidka ah. Bal ka waran qofka labadaas cudur midkood la nool, xanuunkan kalena uu soo wajaho, sidee noqon kartaa xaaladiisu?
Horta waa saa ka dhawaajisay, aaday usoo badanaya ayaantan. Laba mid waa keenaysaa, dhaxalkuna waa keenaa iyo modernizationka. Soomaaliya hadda horumara ku socdo. Cuduradan loo yaqaano dhiig karka iyo sokortan waa cudurada badanaa horumarka la xiriira. Lifestyleka isbedelay, dadka shaqaa la helay, dadka dhan waxay ka shaqeynayaan miis iyo kursi, table maantana lagu fadhiyaa, qofkii waa qof fadhiyo waaye, activities wuu yaryahay, dhiig karkii, sokortii aaday u badanayaan. Qof dhiig kar qabay, sokor qabay, haddii dufan ay imaato, dhiig kar muxuu sameynaa? Xididdada dhiigga cadaadisaa saaran, dhiiggii la tuur lahaa, jirka loo qaybin lahaa, aad uu cadaadis u saaran yahay. Xididkii cadaadisaa saaran, wadnaha inuu tuuraa la rabaa. Wadnihii xididkii soo galaya hadday dufan xirto, plus cadaadiskii hypertensionka isugu darsoonto, really disaster waa, halis waa, aad iyo halis u noqonaya. Sokorta xiriir dhowaa kala dhexeeya. Dufantaada hadday badan tahay, sokor meel ma ku seegaysa. Waxaa la dhahaa haddii markii laga soo taga dhaxal, sokor maxaa keeni kara la dhaho, waa dufan oo keliya. Mar walba oo qofka dufantiisa aad u badan tahay, waxaa yaraanayso awoodda jirka uu leh inuu xakameeyo sokorta. Haddii sokorta la xakameyn waayo, maxaa ku xigo? Cudurka sokor waa isla marka imaanaya. Mar walba ee laakiin jirka uu, maxaa la dhahaa, dufantiisa uu xakameeyo, uu maamulo, waxaa yaraanayso halista ah inuu qofkan sokorta ee u imaataba aslan. Hadduu qabayne, jirka si fudud u maareyn karaa. Tan labaad, dufanta qaabka ugu fiican oo loo maareeyo maxaa waaye? Activity, exercise, orod, dhaqaaq, shaqeyn maho. Haddii marka activity uu badan yahay, pressurekayga uu dhaca automatically, ayadan faa'iido ay leedahay. Laakiin pressurekiioo kacsan, dufantiioo sareyso, wadnihii awal cadaadis uu ka haystay inuu garaaco si uu pressureka uga hor imaado, haddii uu ku darsamo haddana dufan, dhibkeeda aad u badan ayadana.
Marka labada arrinba, labada cudur ah hadda ka dhawaajiso oo sokorta iyo dhiigkarka iyo cholesterolka, aaday xiriir uga dhexeeyaan, xiriir welibana dhow.
Waa tahay, sidee looga hortegi karaa?
Su-aal aad muhiim waay. Xaaladda cudurada hadda aan ka hadlayno waa cuduro ka imaaday modernizationka hadda aan sheegayno, horumarka dadka ay ka imaadaan, iyo daawadeedana way jiraan daawooyin oo hadda cholesterolka oo kale yareynayo, ka qayb qaadanayo inaan cholesterolka la sameynin, midka la sameeyo in la bedelo ka qayb qaadanayo, jirka inuu yareeyo dufantiisa, way jiraan. Laakiin daawada ugu fiican waxaa waaye sababta cudurka ku imaada in laga hortago. Cudurkan maxaa keenay? Modernizationka keenay, activity la'aan, fadhi, shaqooyin miis laga shaqeynayo keenta. Daawadeeda maxay noqonaya marka? Activity, exercise iyo dufanta polyunsaturatedka ah in la joojiyo. Si marka haddii labadaas ku dara, marka maxaa waaye? Dufantii xumeed meesha ay soo galeed waa yareeyey, intii jirkeyga uu isticmaalay intii ka badan soo hari leedna maxaa sameynaa? Inaa gubaan ka shaqeynaa oo jirka waxaan ku qasbaa mar haddaa exercise sameyn, maxaa loo baahan yahay? Sokorta yaroo itaa isticmaala, haddana waa sii aalamiitiyey, sokorta jirka ku filnaanaya. Muxuu sameynaa marka? Dufantii gubaa marka si uu isku xaliyo jirka. Activity is very important. Nooca cuntooyinka la cunaa in la ilaaliyo. Cuntooyinka hadda badanaa dufanta laga sii heli karo, hilibka iyo fried foodska oo saliidda lagu shiilo, aad dadku ula ordayaan. Cuntooyinka aad u fiican maxaa ka mid ah? Fruitska, khudaar nooc walba. Cholesterol wuu ku jiraa, yes, laakiin maxaa ku jiro? Polyunsaturated ku jiro. Avocadada oo kale iyo fruitska aaday u fiican yihiin, laakiin kuwan kale, halka dufanta kale oo welibana ugu horay uguna daran yahay hilibka gaduudan, ayagana maxaa ka buuxo? Dufanta kale aan dhehaynay, xididada wadnahana way saameynayaan. Maxaa la dhahaa? Sokor iyo dhiigkar iyo makaa dheeraanaysa mar walba. Aad la iskula xiriiriya. Cilmi baarisyada marka la fiiriyo, hadda waxaa la joogaa, waagii hore waxaa aad loo eedeyn jiray cholesterol, waxaa la dhihi jiray waxaan dhan cholesterol mar walba keena, laakiin hadda waxaa la lahaa asaaska waxaa waaye activity-go yaraaday iyo cholesterolka noocyadiisa dhan ma aha. Cholesterol jirkeena waa u baahan yahay, laakiin nooca polyunsaturatedka ah oo hadda aan ka dhawaajinayna iyo waxaa xiriir dhow ka dhexeeya cudurrada wadnaha, xididada dhiigga xirmaya ee cholesterolka ka imaada.
Waa tahay, dadkeena Soomaalida marka la eego percentage ahaan ragga iyo dumarka iyo sidoo kale caruurta intaba ma ku dhacaa mise dadka qaar ayuu keliya ku dhacaa?
Cholesterolka iyo cudurrada badan oo kale kala duwanaansho wuu jiraa. Da-da oo kale aaday saameyn u leedahay. Da-da markay yar tahay laguma arka badanaa. Qofka da-da weyn, woman and man, femaleska aad lagu arkaa. Maxaa la dhahaa, waxaa jiri karta mararka qaar markii laga hadlayo xataa body structure-ka, waxyaaba badan oo jirka caafimaadka uusan weli bini aadamka si fiican u fahminaa jirto. Marka qaar waxaa dhici karta qofkan dadka cayilan oo kale aadna ugu badan tahay, qof caato waxaa arkay cholesterolka iska kacsan yahay oo kuu muujinaysa mararka qaar maamulka jirka qaabka uu maamulayo wax genetically waay, dhaxaltooyo ku imaanayo waaye. Qaabka jirka uu maamulayo, uu xakameynayo naftirkeeda, dee isbeddel ku imaada ama hadaa cudur dhaxaltooyo aan ka dhaxlo way ugu imaan kartaa da-deeda oo yar welibane, marka way saameyn kartaa. Laakiin mar walba old age-ka iyo obesity-ga xiriir dhow uu leeyahay.
Ma jiraan calaamado u gaar ah oo lagu garto xanuunkan?
Cholesterolka wuxuu la mid yahay cudurrada silent killerska la dhaho, ayagoo aamusan oonan waxba laga weyn laga dareemin dadka baabi'inayaan. Ma islahaan calaamadaha la dareemi karo iyo saameynta uu geysanayo, ma islahaan, ma isku dhow. Waxaa laga yaabaa qofkan cholesterolkiisa inuu kacsan yahay ama inuu sareeyo in la ogaado asigoo wadna xanuun u imaado, heart attack ku dhac, for example angina ku dhacday, xidida wadnaha xirmay, and then asoo wadnihii haysto oo tacbaan ah u imaaday. Markii la fiiriyey wadnihii la fiiriyey, dan la arkay inuu dufantiisa sareysaba, kadib la fiiriyey xididadii aa xiranba. Marka wuxuu ka tirsan yahay cudurrada silent ayagoo ah qofka aad u baabi'inayo. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo mararka qaar shaki ku gelin kara, suspect ku gelin kara, waxaa ka mid ah computerka ku jirta iyadoo la fiirinayo beerkoo dufan badan leh, shaki bay ku gelin kartaa, inkastoo macnaheeda ay ahayn mar walba dufan ku ark cholesterol kacsan. Maxaa la dhahaa, cudurrada kale oo raaga sida sokorta oo kale iyo waxyaabaha lala xiriira aad waa la mid tahay. Dufantoo badan xididada dhiigga shaqadiisa yareynaya, kabaabiyo, numbness ee aad ee yeelana waa lagu arki karaa iyadana cuduradaas oo kale saameynta. Laakiin Calaamado gooni ah ama astaan gooni aan dhahayo waa la yaqaana. Hergab hadduu yahay, maxaa isku arkaa? Madax xanuun, qandho, and then qunfaca bilaaba, soo ma? Taasoo kale hadduu lahaan lahaa, isla marka taxadaraa bilaaban lahaa. Laakiin ka maxaa waaye? Silent, wuu ku aamusan yahay. Kabaabi waa laga yaaba inuu dareemo qofka, waxyaaba nervihiisa kale usdhahay waa laga yaabaa inuu dareemo, because xiidada dhiiggii qulqulka mar walba uu fiican yahay, mar walba activity badan yahay, mar walba jirka uu shaqeynaa. Laakiin kan ma dareemaysa, adoo ogeen uu jirka aada u baabi'inaa.
Soomaaliya gudaheeda sanadihii ugu dambeeyey, bal ka waran tirada dadka cudurkan la saaxiibaysa, intay leeyihiin?
Sanadaha hadda ugu dambeeyey ee intaan shaqeynaynay, aad numberka mar marka dambe uu soo badanaa. Waagii hore waxaa aad loo arki jiray dadka da'dooda weyn tahay. Waagii hore waxaa la arki jiray dadka da'dooda weyn tahay inay lahaayeen cholesterolka uu aad u sareyn jiray cholesterolkooda. Hal dad da'doodu yar tahay, dhalinyaro ah oo activitygooda yaraaday, uu soo badanaa. Mar walba uu horumar ka bato, adduunyada horumarta naftirkeeda wuu ku badan yahay cuduradan. Marka waxay ayaga laakiin nooga fiican yihiin maxaa waaye? Wacyigelin joogto ah, wadahadal joogto ah, dadka in la dareensiiyo waxaa maxay yihiin, intee ka imaadeen, saameyn noocay kugu yeelan kartaa. Taasun bay nooga roon yihiin. Laakiin riski ahaan markii la dhahayo, isku mid ah kanahay. Hadda annaga horumarkeena aad u badanaa, horumarkan waxaa la socda cudurrada. Marka numberka dadka u imaanaya cudurrada noocaas ah aad ay u soo badanayaan day after day. Weliba mararka qaar waxay la imaanayaan saameyntii dambeed. Qofka ku imaanaya wadnihiisa xanuunaya, sokortiisa kacsan, wadnihiia fiirinay, dhaawaca isla marka wadnihii gaaray, wax jiraa ku arkaya wadnihii. Haddii dhiigiis la fiiriyo, levelkiisa wuu sareeyaa.
Waa gartay. Hooyooyinku markay uurka leeyihiin, haddii hooyadu ay la nooshahay cudurkan kolestaroolka ah, ma dhici kartaa in ilmuhuna uu ku dhasho oo ma u gudbi karaa?
Hooyadu hadday ila nooshahay cholesterolka, iyadu cuniga saameynta ay u geysanaysa waa wax la xiriiray iyada ibideeda. Laakiin xakameynta dufanta waa wax jirka Ilaahay uu ku abuuro. Cunigana saameyn ma ku yeelanaysa hooyada cholesterolkeeda oo kacsan inuu asigana cudurka cholesterolka uu ku dhaco. Dhinac kale haddii laga fiiriyo, dhaxaltooyo ama jiinkii hooyadii genetic ahaan haddii uu dhaxlayo ma ahane, laakiin uurkaas markay leedahay inay uga gudubto ma ku dhacay ninka.
Waa tahay. Ma jiraa calaamado gaar ah oo lagu yaqaano dadka la nool cudurkan?
Yes, obesity ugu horeyso. Dad qofka ugu badan oo aan ka shakinayo arkaayo cayilka, cudurrada wadnaha, sokorta dadka qaba waa dadka mar walba ku arkaayo. Yes, kuwaasaa marka aan uga shakinaya. Qof kastoo ii imaada ma fiirinayo, misdhahayo cholesterolkiisa amuu kacsan yahay oo goonaya mislahay.
Daawooyinkiisa xanuunkan, tusaale ahaan cudurrada dhiigkarka iyo sonkorta kale, waxay leeyihiin daawooyin la isticmaalo, laakiin inta badan ma baaba'aan. Xanuunkani xanuun baabaa oo la dabar jari kara miyaa, mise waa xanuun qofku uu ku dhaca inta uu nool yahay oo la lamaan karo?
Mar haddii horta cholesterolka jirka uu sara maro, macnaheeda waxaa waaye jirka Ilaahay wuxuu ugu talagalay inuu cholesterolkiisa xakameyn karo. Wax walba aa cuna inaa xakameyn karo waaye. Hadduu mar kaco jirka, daawadiisa ma la mid aha sida cudur hargab oo kale ama malaria oo qofka intuu ku dhaco daawo malaria la siiyo kadib ka fiicnaanayo, ma la mid aha. Waa wuxuu qofka la noolaanayo. Haddii qaab nololeedkiisa uu bedelo, wuu ka fiicnaanaa cudurkii. Waxaa arkay for sanado sanado waa baare levelka laga rabo waaye, waa baare levelka laga rabo waaye, sanadooyin. Qofkan hadduu lifestyleki haddana uu sidii ku noqdo, sheekadii meesha ka soo bilaabanaya. Sax, macquul way noqon kartaa inaan mar dambe cholesterol dambe laigu arkin. Sababta keentana ma aha kaniini inta lii siiyey uu cholesterol iga baabi'iyey maaha, ee laakiin qaab nololeedkayga haddaa bedelo, uu isbedelaa. Laakiin haddii kale soo noqonaa. Macnaheed maxaa? Marka kaniiniyaasha lagu siinayo maxay sameynayaan? Dufantay dhiig ka yareynayaan bis. Ee mushkiladii ahayd cholesterolkan batay maxaa badiyey ma xalin karaan. Waa ku xakameynayaan oo keliya. Dufantaa badatay way yareynayaan, soo saarkaa yaraada waa la badinaa. Wax kale ma sameyn karaan, ma baabi'in karaan. Laakiin qofku baabi'in karaa hadduu noloshiisa bedelo, cholesterolka uu dhacaa. Bukaano badan oo ku aragnay waa imaadeen ayagoo sareeya dhiigooda, noloshooda la bedelay, waa lagala hadla, si nadiif uu isku bedelay. Sanad, 2 sano, 3 sano ka badan dhiiggiis nadiif ah, wax cholesterol ma laha, ama levelka laga rabo ma ka badno, wuu ka yaryahay.
Shakhsi ahaan qofka uu xanuunkan hayo oo kale, calaamado xilliga uu la xanuunsanayo ka soo ifaxaa ma jiraan?
Hal mida horta muhiima in aada loo fahmo: cholesterolka laf ahaantiisu xanuun gooni ah, asiga xanuun gooni ah ma aha, cuduruu sababaa.
Xanuunuu sababaa. Xanuunada ugu muhiimsan waxaa waa xididada dhiigga inuu xiro. Dufanta xididada dhiigga xubnaha qaar ka mid ah hadday xiraan, wadnaha hadday xiraan, beerka hadday xiraan, isla markii xubintii hadba xubintii ay xireen ama saameyntii ay u geysteen xanuunkeedii aad u soo badanayo oo qofka muuqanayo. Xididka haddii la fiiriyo wuu xiran yahay. Maxaa keenay plaque-gan? Maxaa sababay? Laba sabab ay xidid xirto: xinjir caadi ah oo dhaawac inta imaada ama wax imaada, xinjirtii oo meesha xirtay, ama wadnaha meel ka dhaawacnaa xinjira soo biib soo xididada soo raacda xirtay, ama dufan. Dufanta maxay sameyn? Way is aruursanay, way iskor fufuuleen. In iskor fufuuleysa marka ani xanuun gooni ma qabin, xididkayga maxaa waaye dhiig uu gudbaya, laakiin maalintay xirto ama qayb badan ay ka xirto, markaasaa xanuun bilaaba. Xanuunada ugu badan oo la arkayana waxaa waaye heart attack waay, inuu wadnaha qofka qabsado, ama mararka qaar wuxuu keeni karaa inuu istaago ama in laga gaaro daawo la siiyo kadibna uu badbaado.
Caruurta yaryarka ah ee ku dhaca xanuunkani siduu u saameeya?
Caruurta jirka horta Ilaahay wuxuu ugu sameeyey, maxaa la dhahaa, qaab uu u maareyn karo si uu ayaga dufantii ay qaadanayaan. Cuniga horta laba caruurta horta dhowr qaabaa loo kala qaadaa. Cuniga markuu yahay pre school oo kale iyo markuu yar yahay oo kale, cuntada uu qaadanayo way xadidan tahay. Wuxuu qaadanaya waa xadidan waaye, fruits yar in la siiyo iyo naaska in la nuujiyo, cholesterolna ma uga imaanayo haddaysan dhaxal ahayn oo jirkii siduu u maareyn lahaa aysan dhibaatadu ka imaanin, laakiin haddii kale ma imaanayso cunuga. Laakiin markuu school age gaaro oo shukulaatooyinkii iyo waxyaabihii kale la baro iyo gurigii oo laga yaabo dufan aad u badan in isticmaalo, waa laga yaabaa inay saameyso, hadhow cholesterolkii cunuga uu ku bato. Marka ilmaha markay yarin ayaga marka calaamad weyn kama soo muuqanayo, waqti badan ay qaadanay cunuga. Markuu weynaado kale laga yaabaa inay asoo age-kiisa yar yahay oo kale calaamadihii xidid xirmay, cudurrada kale inay saameynteeda ay ku bilaabato cunugii oo yaraay oo da'diisa yareed welibana. Marka wax oo waxaa waaye inta asoo kugu aamusan oo kugu koraa, kugu koraa, kugu koraa, kugu koraa, andan hal mar 100 meel kasoo muuqanaa, dhowr meel kasoo muuqanaa, hadba xubintuu saameeyo kasoo muuqanaa.
Waa gartay. Xubnaha ugu badan ee uu saameeyo waa kuwee?
Beerka xididadiisa wuu saameyn karaa, wadnaha aad u badan. Xididada dhiigga ee wadnaha soo gala, wadnaha waxay u sameeyaan quudin. Wadnaha inuu garaacaa la rabaa, jirka dhan uu dhiig siiyo. Sida awooddaas u yeesha marka muxuu u baahan yahay asiga inuu quudin helo. Haddii marka oxygentii wadnaha uu helayo ay yaraato ama la ciriiriyo xididkii, qofkii wadnihii ma garaaci karo, tabartu dhan oo beela, neef tuweyna waa uu fadhiisanaa. Meelaha ugu halista badan kaas waa kelyaha way saameyn karaan xididadooda oo kale ayadana, xididada jirka dhanna way saameyn karaan ayagana, kuwa qaarkan hoose yes way saameyn karaan, kabaabiyo xanuun way u keeni karaan qofkan.
Marka muddo intee le'eg bay ku qaadanaysaa qofku inuu xaqiijiyo marka uu intuusan dhakhtar u tegin, maadaama calaamadaha aad sheegaysa yihiin kuwa jirka kasoo baxaya, inuu isagu dareemo?
Waqti dheeray qaadanay, sanaday qaadanay. Cholesterolkaaga waa inuu bataa, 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 adoonan ogeyn oo caadi iska culeys aadan dareemin. Meel waxaa gaaray aslan markaan dhahay cudurka cholesterolka waxaa waa asiga cudur maba laga dareemaba, dhibaatadii dambe uu geystay lee wax lagu baraarugayo. Koodar asiga maba dareemayani, caadiga iska ahaana. Dhibaatadu ii geystay markay soo muuqato waa marka arkaa. Indhaha uu saameyn karaa, meel kasta uu saameyn karaa.
Waa gartay. Dhanka dhalinyarada oo kaleeto, maadaama ay kamid yihiin dadka noocyada kala duwan ee cuntada isticmaala, in qalad badan oo ku yimaado jadwalka dhanka cunto cunista qayb ma ka qaadata qofku inuu haleelo cudurkani?
Jadwalka cunto cunista iyo cuntooyinka oo friedka ah oo la shiilshiilay oo saliidda badan loo isticmaalayo si saameyn ugu yeelan kartaa jadwalka cunto cunista. Qofka hadduu hadda dhalinyaro kale la joogaa, hadda cunto la cunaa, dan dhalinyaro la arkaa, waa la cunaa, waa la cunaa, eating disorders badan hadduu qofkan qaado, marba wax cun, wax cun, wax cun oo waxaan nidaamsanayn oonan balanced u ahayn hadduu cuno, waxaa badanaa dufankiisa aad u badanaya shaki la'aan. Laakiin qofka marka uu cuntadiisa nidaamsan tahay, saaka waxaa cunaa, duhurkii waxaana cunaa, hadhow waxaana cunaa, amaantii la cunaa wuu khaldan yahay, ma nidaamsano. Dhalinyaraa la joogaa, wixii cunaana iskala cunaa. Nooca la cunaayo diet waxaa ka hadalna dufanta noocyo qaar in xoogga la saaro, noocyo qaar in la yareeyo, ma habeysno. Tee arkaa cunaa wareera keenay. Saddex, maxaa la dhahaa, waqtiga aan cunayo waa isaga celcelinaa, haddaa cunaa, beriyaa cunaa, haddaa cunaa, ma habeysno.
Ugu dambeyntii doctore, muxuu yahay baaqaaga aada bulshada Soomaaliyeed u diraysid ee ku saabsan cudurkan iyo in laga feejignaado?
Baaqa kuwaad oo dira waxaa horta cholesterolka waa nooc ka mid ah dufanta jirkeena. Faa'iidooyin badanna way u leedahay, haddii ay badatana saameyn way nagu leedahay. Waxaan leeyahay in aad ku baraarugto cholesterol levelkaaga inuu kacsan yahay waxay imaanaya xilli aada u dambe noloshaada. Haddii aadan ku wada xakameynin, aadan activity badan sameynin, waxaa laga yaabaa maalinta ogaanaysa inuu cholesterolka kacsan yahay inay tahay maalintii xubin uu galaaftay, ugu halis badan tahay uguna tiro badan tahay wadnaha. Haddii meel kasta aa fiirisid cholesterol cudurkee lala xiriiriya, isla markii wadnaha kusoo baxa. Sababtan waxaa waaya xididada wadnaha haddii mar ay dufan xirto, wax ka halis badan ma leh. Waxaa laga yaabaa nafta qofka inuu isla markii ku waayo. Baaqayga waxaa waaye dufanta inaad iska yareysid, caafimaadkeena ku jirto. Waxaa laga yaabaa markaa cunaysid inay kula macdahay, laakiin saameynteeda bil aadan ogeen. Dufan dhoodhan ma idin dhahay, ukunta, yogurtka, cheeseka waa qaadan karnaa, nambarkeeduusan badanin. Hilibka cad waa qaadan karnaa, doorada iyo malaayga. Waxaan kaloon qaadan karnaa iyadana sidoo kale, maxaa la dhahaa, omega 3, saliidooyinka macsaradoo kale ah. Waxaa kaloo qaadan, waxaa muhiim in la iska ilaaliyo oo aada looga taxadaro, Soomaalidana aad u jeceshahay, waxaa waaye hilibka gaduudan, gaar ahaan qaybtiisa dufanta iyo kuruska badan leh, subaga oo kale aad in laisaga yareeyo waaye. Hilib gaduudan haddaa xataa cunaysid, jiir waa inuu ahaadaa, markaas oo kale yes, dhibka uu kaa yaraanaa. Marka qaab nololeedkaaga daawo ku ah. Hadda anoo dhakhtar ii imaatid, kaniini aa kuu qoro cholesterol ma kaa caawinayo, laakiin adiga waa isdaaweyn kartaa qaab nololeedkaaga daa bedeshid. Talada ugu fiican cudurrada raaga waxaa waaye qaab nololeedka in la bedelo.
Waa tahay, waa hagaag daawadayaal, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan aan rajeynayo in in badan oo kamid a dadka ku xidhan barnaamijkan ay ku barteen cudurka kolestaroolka, waxyaabaha keena, kuwa looga hortegi kara iyo sidoo kale waxyaabaha muhiimka ay u tahay inuu sameeyo qofka la nool. Anigoo Ayda ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkana idinkala socodsiinayay. Kaamarooyinkaasi quruxda badan Cabdicasiis Maxamed Shiil ayaa duubay. Dhammaanteen oo isku duuban intaynu mar kale kulmi doono, sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.